Waxaan nimanka mucaaradka nagu ah ee raba inay wax ayaga quruxda badan ee iftiimaya ee dareenka sida aan u dareemayno annaga iyo Ilaahay unu og yihiin, yaa nimanka raba inay nagaga shubaan biyo oo dabkaa baxay naga baktiyaan, nimankaa waan iska celinaynaa, miiskaanu saaranaynaa, waanu gogoynaynaa. Waxaan ku bilaabayaa nimanka mucaaradka, ninka nin ugu weyn oo tima carraa leh oo anigu aan u bixiyey Maxamuud Cabbaas. Maxamuud Cabbaas waa ninka haysta, muxuu ahay, Falastiinta, muxuu ahaye, qaybta daanta webi, daanta bari. Yaa ninkaas baan u bixiyey, Maxamuud Cabbaas baan u bixiyey. Ay nimankaas, muxuu ahaayey, Israa'iiliyiintu ay yidhaahdaan orodoo waxaad doontana, muxuu ahaye, waxaanu ku farnanayeen, waxaanu kuu sheegnana dadkaaga u sheeg, ninka yidhaahdaan. Ninkaas odayga ah maalin baanu u tartamaya xildhibaannimo ayaanu waxaanu meel qada macsuumad aanu ku qabsanay meesha la Falleedyaale. Falleedyaale markaanu ku qabsanay baanu, isagu wuxuu u tartamayay madaxweyne ku-xigeen, aniga iyo gruub kalena waxaanu u tartamaynay xildhibaanaan u tartamayn. Dabadeedna waxaa dhacday meel madalahoo waxaa ahay rag badan isugu yimi oo wasiire ah oo madaxa oo magaranaysa aanu meesha ku qadaynaynay. Qadada waxaaba nagagala soo qayb galay ciidan kuwii Somaliland ee Tukaraq joogi jiray baa meesha xataa noogu yimi oo nala qadaynayay oo nala joogay maalintaa. Nin baa wuxuu ku yidhi, "Waryaahe niyahow, intaad u tartamaysa madaxweyne ku-xigeen, yaa maad u tartantid madaxweyne, maad u tartantid baabulow oo madaxweynenimo doonatid?" Wuxuu yidhi, "Warniyahow, madaxweyne waaba u tartami lahaaye, nimankan meesha leh waa niman u soo halgamay oo u soo baahay oo u soo hoogay oo naf iyo maalba ku waayey. Markaa ma oggola," buu yidhi, "in nin aan iyaga ahayn madaxweyne uu ka noqdo. Haddaynu madaxweynenimo ina siiyeen, madaxweyne ku-xigeen ina siiyeen, warniyahow, intaasaaba inagu dheeraada." Ma fahanteen? Marka ninka waxaa maalintaa noogu sheekeynayay waa horta ninkiibaa, horta ninkii weeye ninka maanta meesha maraya Lascaanood jooga ee ninka la helay Jamaal u kaambeyn garaynaya. Haddama fahanteen? Ninkaa horta halkaasaan kaga hadhaya. Wax allaale wax damiira iyo wax dadnimaa iyo wax jiritaan ummadda reer markaan ka imaado reer Waqooyi Bari, reer SSC oo lagu soo dhex tuuray, wuxuu u hayaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu rabaa inuu kala furfuro shaqadiisii buu rabaa inuu qabsado, mushaharkii iyo xoogayga gunnada ahay uu ka qaadan jireen inuu ilaashado. Waa ninka ay kala wenan tahay jiritaanka 3 milyan oo reer SSC ah ay kala wenan tahay gunno yar oo uu ka qaato bahalkii Falleeryaale, muxuu ahay, meesha la Falleeryaale kantaroolka ku yaala, lacag yaroo 50,000 ah oo laga siiyo ama 25,000 ah. Anigu cadadku ma garanayo inta hadda tahay. Markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa lacag yaroo 70,000 la siin jiray, laakiin hadda ma aqaan intay noqonayso. Ninka halkaasaan kaga hadhayaa. Nin kalaa yimi oo isaguna ka yimi meesha la yihahdo Hargeysa oo dadku calanwaleeyaan oo yidhaahdaan waxbuu bixiyey iyo dhaqaaluu bixiyey iyo gaadhuu bixiyey, oo Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdo. Cabdirasaaq Khaliif ninkii la yidhahdaa, anigu Hargeysa isugu kaya dambeysay adigu 2 sano iyo bar ka hor meelaha intaan dagaalada, 2 sano, adigu 3 sano dhowdhow meelaha.
Waryaa Dhogorow, anigu adeer waxaan ku oran lahaa ka dhex baxniyow dadka waxa weeye.
War ka dhex bixi maynaa dadka inaadeer, waan iska qabanaynaa.
Adigu dhib male. Ninkan inaad
Waan iska qabanaynaa, waxay yihiin baanu sheegaynaa. Inaadeer ha isqarinin.
Inaadeer may dhegeyso.
Ma fahanti? Ninka aan ka hadlayo Dhegeyso, ninka aan ka hadlayo cidina igama xigto, waa saaxiibkay, waana in adeerkay.
Baan idinka dhegeysanaa.
Adeer gacaliyo fadhi, fadhi adeer gacali, haddaad qabiil iyo
Ragga aad maagaysid, raggii soo halgamay oo dagaalka galay oo tiknikada geliyey oo dalka xoreeyada
fadhi adeer gacaliyo fadhi. Dadka xun baanu iska qabanaynaa ee annaga duulaanka nuga ah ee magaalada iyada hooyaday joogto ee aabbahay joogo duulaanka ku abaanu adeer iska qabanaynaa.
Garaad daa, garaad daa, ku soco, ku soco.
waaye ayaanu iska qabanaynaa Adeer.
Garaad, garaad, xoogaa mudugal Darwiishow.
Soo garan maysid.
Ninkaasi
Waa caadi.
Maxaan muur u galaa inaad raggii dalka xoreeyey oo u dagaalamay oo u dhintay buubacaaya?
Warniyo muurgal raggii dalka xoreeyay laynaniyo.
Waajib saaran bay ahayd taasi, waajib saaran bay
Qabo nimanka, iga qabo, ma xamili karaan, ma xamili karaan, iga qabo, iga qabo, iga qabo.
Anagu marka masaambuus baan dubayna markaa way anagu.
Iga qabo.
May, waajib saaran bay ahayd ee u kaadi. Ninkii horta ninkan wuxuu bayaaminayaa, eeg, ninku eeg, maalinna masaajidka wuu galaa
Inaadaro aan dhamaystir.
Warheede, adigu waxaad ammaan markuu isagu ka dhamaada, adigu ammaano inaad ninka meegiisa u daa.
Maad sugtaa. Haa, inaadan amaan adigu amaan.
Ha, wado markaa, adigu weegaaga.
Waxaaga sheegay, adigu waxaaga sheego.
Aduu khaatimo iyo khiyaama waatan ninkii yiri buu ninkan ka hadlayaa.
Diiniyow.
Khaatimana waa ta, khiyaamana waa.
Inaad muurka iga saar, inankaa yaree bakbakda ah ayaa iga saar, dadka aan xamili karin xanuunsanaya iga saar.
Mama yaa lascaay Meesha waa dimuqraadiya, waa dimuqraasiya.
Iga saar. Anigu nina ma caayo, nin walba wuxuu yahay baan sheegaya.
Listen to each other. Ama halis dhegeysto laakiin.
Ninkaa taariikhdiisana ma halkaan soo dhigaya ilaa caawa oo u dambaysa oo hawshu Lascaanood ka wado baan kaga haraya. Halkaasaan kaga haraya, laakiin
Dhogorow, ma ninkii kitaabka ku maray baa, ma ninkii kitaabka ku maray baa gooni goosadka in dalka la kala gooye kitaabka u maray labada jeer ee u dhaartay? Ma ninkaasaa ninku?
Gara anigu wey, ha, waa ninka wey, waa Cabdirasaaq Khalif wey, ninka miiska ii saaran. Ninkii hore Baabul buu ahaa.
See loo aaminayaa? Laba jeer buuba gooni goosad kitaabka saaray.
Haa, laba. Ninka hore gara Baabul buu ahaa, ninka labaadna waa Cabdirasaaq baan miiska saaranaya gare. Ninkaas miiska.
Taariyadihii baad caawa haddii la googoynaysaa.
Haa.
Taariyadihii.
Waxaa weeye ninkaasi
Laakiin inaad maxay tahay mucaaradkan? Firi, maxay tahay mucaaradkan maxay yihiin?
Gacali, muurka maad iga gashaan, war muurka maad iga gashaan.
Ku soco waaye, ku soco, ku soco.
Maad weliba Jaajarka iga dhacaye. Ninkaas isaga ah horta weligiiba saddex jeer buu han bil'aadanimo oo inuu meel aado ama siyaasad yeesho ama ummad is hortaaga, saddex jeer bay horta gashay. Waxaa jirtay garaadnimadii Jaamac Siyaad oo reer lahaayeen yaa ayuu horta ku soo duulay oo weliba reerkoodu lahaa. Nin la odhan jiray Cali Sundullaa xidhay, wuu ku soo duulay garaadnimadii. Markuu ku soo duulay buu yidhi: "Waxaan rabaa inaan garaadku meel gaara sii noqdo inta garaadnimada raggii inay reer Garaad Ismaaciil ku soo heshiinayaan." Cali Sundulla wuxuu yidhi: "Waryaa," iyo caaqiladii deegaankaas dadka reerkaa ka soo jeeday waxaa yidhi: "Waryaa adeer, halkaas waa lama taabtaan," bay yidhahdeen, "waa lama taabtaan, halkaa ka bax," bay ku yidhaahdeen. Dabadeedna wuxuu sameeyey, wuxuu carqaladeeyey garaadnimadii reerkaas. Adugu markii dambe Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuu ku mintiday, waa isaaf gartay garaad mideeye, garaadka qiimaha badan hadda, garaadka qiimaha badan, garaad mideeye. Dabadeedna halkaasuu ka boodayo siyaasadda, halkaasuu ka bilaabayo isagoo garaadka muxuu ahaa ee kaadhkiisa isticmaalaya buu Hargeysa la aaday, siyaasaddii Siiraayuu ku galay, halkaasuu maray. Markii dambe xisbiga Waddani buu isku tuuray. Ninkii la odhan jiray adeerkiisii ee weynaayey Manchester University ka baxay, haddeerna nimanka muxuu ahaaye Isaaq u shaqeeyey ee la yidhahda Farato ayaa door oo dhan isu tageen. Waxay ninka odayga ah ee inoo keenay Thailand, inoo keenay bahashiba Taiwan inoo keenay, aynu u dhiibana baarlamanka. Wuxuu u dhiiban maysaan, aniga unbaa reerkaas anaa madax ka ah, reerkaa anaa wax noqda, cid kale oo reerkaas wax noqon kartaa ma jirto, ninkaa odaygaa ma noqonayo. Odagii adeerkii buu iska laadlaadiyey kalarka ku dhigi maradeerow ka daa.
Waa tuu lahaa kursiga ka soo deg, halkan agtaydaa soo fadhiiso.
Haa, kursiga ka soo deg, haa, kasoo boodiyanka ka soo deg, ka soo deg adeer gacal. Anugu nin raggii lahaa baan lahaa, war adeerkaa weeye, adeer habaar ha ka mutaysan.
Gada.
Adeer ka daa, war adeer ka daa. Waa diiday, halkaasuu ku dhegi. Adigu ninkii la odhan jiray Ciro iyo muxuu ahaye howlo kale iyo nimankii waa lagu mintiday. Adigu meesha uu fuulay waa hankii labaad ee gala, waa ninka adeerka u ah. Hankii saddexaad waa maanta ninkii Cabdiqaadir Fadhiye. Waxay isku yihiin baadhi siyaasadeed weeyaan, waa baadhi siyaas, waa isku baadhi, waa isku baadhi weeye siyaasadeed. Markaynu ka hadlayno degaanada SSC, markaynu degaanka aynu kasoo yara xagga usoo yara guurno.
Waana tuu ka cararay weliba maantii adkayd dee, waa tuu ka cararay maantii.
Maalintii adkaydna waa tuu ka cararay. Maalintii wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayaa ina Fadhiye." Yaa yidhi ina Fadhiye? Marka halkaas markaan ina Fadhiye wuxuu u qurxiyey oo waa la baashiray oo bismillahi, ninkan masaaba ma moodan meesha. Allah, waar bal ii banneeya, waraya ina Fadhiyo, war meesha ka carar, anaa meesha anaa joogay dil reerka anuunbaa wax noqon karee. Adeerow gacali, maantana halkaasuu maraya. Haddaba markii arrintii la ogaaday ee lagu qarxiyey ee la warood naga tag, Ee la waradu naga tag, hana lugoyni, waa annaga hanala aadin, muxuu ahaayey, hanala aadin Somaliland. Muxuu ahaa, waxaa tahay wadani, wadani niqaaban baa tahay oo waanu ka ognahay adiga Xirsi weli waad wada xidhiidhaan. Gurigiisii baa halkaa ku yaala, reerkiisii baa weli Hargeysa degan, reerkiisii baa bahdigeerad baa weli Hargeysa degan, gurigiisii baa ku yaala, baacmisharkiisi baa ka socda. Buu rabaa annaga inuu maanta niqaab intuu noo soo xidho wadaniya inuu yidhaahdo, muxuu ahaaye, waxaan doonayaa inaan idinla tartamo. Oo Cabdiqaadir Fadhiye, muxuu ahaayey, ninkaa, muxuu ahaayey, Ilaahay barakeeyey, inaan meesha intaan ka qaado aniguna fadhiisto oo hadhowto aan god intaan idinku guro aan idhaahdo ciroyna ciroyna gaas ku shub, anna kibriidkan ku qabanaya, inuu yidhaahdo buu halkaa noogu soo fadhiistay maanta.
Iyo sideedii faraxda lahayd baynu ku noqonana.
Markii uu waxba qaban kari waayey, ciyaal yarar oo dhallinyaro ah oo qaar gawaadhi la dhacday, qaar xabadihii magaranaysaayey xabada jiireeyeen oo magaalada ka buuxay buu $10 u qaybiyey.
Garaad xoogaa waa ku yara waqtige Mar ku noqotide nimanka odayaasha u dhiib.
Ha, odayaasha kale
Haa, marka inaad horta kii saddexaad waa inaadanu haddaba Jamaal baa ii haray, Jamaal baa ii haray, Jamaal.
Jamaal, Jamaal ma u rakaabatid?
Ninka
Jamaal ma u rakaabatid? Jamaal ma u rakaabatid? Waa ku dhooqaysarana cabarba kadib.
Cabaar ka bac, cabaar ka bac ka dhigo.
Waaya, ku soco, ku soco.
Horta ilmaadayaalow, aniga in yar aniga in yar baan odhanayaa maadaama aan maadaama aan
Hadda naafada lasoo
Maya in adeer wax isug.
Waa qaabkii wadani weeye, waa qaabkii Gacan Libaax weeye, la socdo, waa qaabkii Gacan Libaax.
Darwiish baa hadlaya.
Naafada lasoo kicinayay, waxaa lasoo istaaraya waa qaabkii Gacan Libaax.
Gorgorow, wax yar u kaadi.
Asalaamu calaykum.
Gorgorow.
Horta ilmaadayaalow,
Dadku yay caajisin shacabka ahe.
Waxaan rabnaa
ilmaadayaalow,
waxaan rabaa yaa muxaafada, yaase mucaarada?
Annagu niyo Muxaafad baan
Muxaafad. Horta waa iska muxaafade meesha ku jirtaa.
Horta Waxaan u baahanahay sifo
Marka ugu horeysa.
Waryaa, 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 muxaafada ha odhan.
Odaga mucaarada ku soo mucaarada tagaa.
Yaase mucaarada ha odhane, waxaad tidhahdaa yaa muxaafida, yaa munaafaqa.
Dee saasaa lagaa rabaa.
Haa, yaa munaafaqa, yaa muxaafida, yaa munaafaqa.
Wararta Darwiishow, Darwiishow.
Okay.
Ha.
War dani, dani Darwiishow, diiniyow. War diiniyow, horta niyow, horta wallaahi Dhulbahantu waxbay ayidaan oo iska jeclaadaan, ma garata?
Horta aan is dhegaysano, horta aan
Aniga in yar
Horta anaa mid kelmad baan ku oranaya horta.
Ra'yi.